Dadka iyo dhulka iyo diinta dowladda ilaali karta. Annaga marka dowladdiyaa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed oo dhinac kasta ay ka weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, go'aankii shirkii Muqdisho ka soo baxay oo waddo qardajeexa u horseedaya mustaqbalka dalka Soomaaliya. Ururada bulshada rayidka oo walaac xooggan ka muujiyey qorshaha Villa Soomaaliya iyo xogihii ugu dambeeyey kulamada ka socda Muqdisho ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa dhinac kasta ay ka weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, xilli mar kale ay u muuqato in jahwareer kale oo siyaasadeed uu lugaha la gelayo Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale ee Shariif Sheekh Axmed ayaa dhan kasta ay ka weeraray Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, waxaana ay u muuqataa in tani ay muujinayso fadeexad weyn oo hor leh iyo mashaqo ku habsatay Xasan iyo tiimkiisa. Shariif Sheekh Axmed oo isagu dhowaan hadlay ayaa si guud uga hadlay xaaladda waddanka, isagoo si weyn u dhaliilay siyaasadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku hogaaminayo dalkan Soomaaliyeed. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in Xasan Sheekh uu ku mitidayo doorasho qof iyo cod ah oo danihiisa gaarka uu ka dhex arkay, isagoo sheegay in dalkan aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Degmooyinka Hilwaa iyo Kaxda kaamirooyin laguma xiri karo, goobaha ganacsiga oo Shabaab dilaya ayay dadku ka baqayaan, dowladduna amar ayay ku bixinaysaa in la xirto. Marka ma is leedihiin doorasho qof iyo cod ayaa dalkana ka dhici karta? Shariif ayaa ka hadlay dadka dhulkooda laga kicinayo, waxaana uu yidhi: waan ka xumahay wixii ka dhacay Ex Control Afgooye, waayo wiilka dhallinyarada oo qaranka naftiisa u horay in qoyskiisa la barakiciyo ma ahan wax saxan. Halkee la geeyey dhulalkii laga barakiciyey shacabka? Sidoo kale madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay ee tallaabadii uu Xasan qaaday ayaa yidhi: waa nasiib darro in madaxweynihii qaranka ee Xasan ee inta baarlamaankii hortaga uu yidhaahdo bilaha fasaxa shaqeeya weli si sharci darro ah. Dhinaca kale Shariifka ayaa sheegay xukuumadda keligeed aysan doorasho qaban karin, waa waajib in doorashada ka heshiiyaan dhinacyada galaya, balse doorasho qof iyo cod ah wakhtigeeda ma ku dhici karta, ayuu yidhi madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed oo sii hadlaya ayaa yidhi: wadajirka ummadda iyo wada socodkeeda ayaa muhiim ah, waxaan rabnaa in ay talada miiska soo dhigaan oo u soo laabtaan dariiqa saxda, ayuu yidhi, isagoo si kulul ula hadlay dhammaan ee xubnaha siyaasiyiinta ah iyo mas'uuliyiinta doonaya in dalkan Soomaaliyeed ay geliyaan dhaba qaldan oo siyaasadda Soomaaliya u horseedi kara burbur iyo baaba, sida isaguba uu ku doodayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhankiisa isaguna weerar aan kala joogsi lahayn ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yidhi: ee hortaajira waayey ee laaca aragtaye ee laga laagama og tahay villada kadib nolol ayaa jirta in aan joogo jecliya. Haddii aad aragtaan qof Soomaali ah oo gacalka ka dhiganaya shisheeye, waxaa ku sababay arrinkaas qof kale oo Soomaali ah. Jubbaland doorashada inay qabsato way u madax bannaan tahay, loo joojin maa lagaa yeeli ma ayay dhashaa. Sharciyadda baarlamaanka heshiis siyaasadeed ayaa ka horreeya. Haddii Puntland laga qabto doorasho aan la isku raacsanayn, maamulkii 24kii ee soo dhisnaa in uu 40 maalin ku burburo ayaa laga yaabaa. Dhammaan oraahyadaasi waxaa laga hayaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu maanta sheeganaya dimuqraadiyad iyo daljacayl inay ka tahay nidaamka doorasho ee dalka uu gelinayo. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa ku ballamay dagaal siyaasadeed oo xooggan oo ugu yaraan xukunka looga ridayo Xasan Sheekh Maxamuud, xitaa haddii uu isku dhejiyo kursiga Villa Soomaaliya. Waxa ay labadooduba sheegeen qof walba inuu jecel yahay joogista villada, hase yeeshee Xasan Sheekh ay u muuqato in si keligii talisnimo u maamulayo sida ay ku doodayaan taladii dowladnimada Soomaaliya iyo guud ahaan ee xukunkii ka dhexeeyey dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, shirkii Golaha Watashiga Qaranka ayaa u horseeday dalkan Soomaaliya waddo qardajeex ah iyo cawaaqib xumo aan laga soo kabsan doonin. Macadka cilmi-baarista ee Heritage ayaa sheegay warbixin uu diiradda ku saaray xaaladaha siyaasadeed ee hadda ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan natiijooyinkii dhowaan ka soo baxay shirkii Golaha Watashiga Qaranka. Warbixinta ayaa saluugtay ka maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland ee muddadii uu socday kulankii u dambeeyey Ee madaxda. Dood weyn oo culus oo ka dhex dhaliyey ee hormuudka siyaasadda dalka go'aamada shirka ayaa taabanaya arrimo xasaasi ah oo la xiriira doorashooyinka soo socda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweyne Xasan oo qaba kuna adkeysanaya in dalka laga qabto doorashooyin qof iyo cod ah ayaa doodan xudun u ah mabda'an doorashooyin qof iyo cod. Waxa uu ka turjumayaa rabitaanka inta badan ee shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo hanqaltaagaya inay ka gudbaan nidaamka doorashada dadban, taasoo ragaadisay doorashooyinkii dhowaan dalka ka qabsoomay. Doorashooyinka dadban waxaa si weyn u saameeya musuq maasuq iyo ninjeclaysi ay ku kacaan hogaamiyaasha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyaduba, kuwaas oo keena xasilooni darro siyaasadeed iyo niyadjab baahsan. Dadka Soomaaliyeed waxa ay si weyn u xusuustaan jahwareerkii iyo qalalaasihii siyaasadeed ee dalku uu galay 2016, 2017 iyo kii 2021 iyo 2022. Dhammaan arrimahani waxay ku sutan yihiin dowladnimada Soomaaliya in maanta khatar weyn ay ugu jirto dhammaan heshiisyadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan xubnaha golaha, xubno ka tirsan Golaha Wadatashiga Qaranka marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland, waxay qaateen go'aano qaraar oo dalka u horseeday qalalaase siyaasadeed iyo marxalad muujinayso in Soomaaliya cagta ay saartay waddadii baaba'a iyo burburka, sida ay leeyihiin dadka siyaasiyiinta ee falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaana Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa loogu baaqay inay ka soo laabtaan waddadaasi una soo laabtaan dariiqa toosan iyo hoggaanka dalka iyo dowladnimada Soomaaliya la wada ogol yahay, sida ay ku doodayaan. Ugu dambeyntiina, ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa dhankooda soo saaray go'aan adag oo ka dhan ah qorshaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku dhaqaaqday. Guddoomiyaha ururka bulshada rayidka Soomaaliyeed Cismaan Muxiidiin Shaatax oo shir ku qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, wuxuuna caddeeyey mowqifkooda ku aadan khilaafka taagan. Shaatax ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay kala fogaanshaha madaxda dalka iyo siyaasiyiinta oo isku qabta arrimo la xiriira sida loo wajahayo doorashooyinka dalka. Dalladda bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay aad uga xun tahay qoraalada kala duwan ee ka soo baxay madaxda dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, taasoo muujisay khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka inaan weli xal loo helin, ayuu yidhi. Guddoomiyaha ururka bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ka hor yimid go'aanadii ka soo baxay shirka wadatashiga qaranka, wuxuuna tilmaamay in dalka ay geliyeen kala qaybsanaan aad u baahsan. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey in xubnaha golaha wadatashiga qaranka ay isku soo koobeen talada, taasina ay uga sii dartay xaaladda cakiran ee dalku uu ku jiro. Waxaa kale oo uu ka digay sii socoshada khilaafkan oo uu tilmaamay in uu saameyn guud ku yeelan karo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya iyo horumarka guud ee dalkan Soomaaliya. Bulshada rayidka ah waxay aaminsan tahay in khilaafyada siyaasadeed ee soo noqnoqday inay sal ku hayaan talada oo ay isu koobeen golaha wadatashiga qaranka, ayuu yidhi guddoomiye Shaatax oo arrimahan si kooban uga hadlayey. Ugu dambeyntii waxa uu ku baaqay in la ballaariyo la tashiyada lagana qaybgeliyo maamulada maqan, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, si ugu yaraana xal loogu helo khilaafyada siyaasiga ee soo noqnoqday ee ka taagan guud ahaan dalkan Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.